Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo hadahay oo kale aad uga barateen TV-ga Universal. Wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysa shirkadda xawaaladda ee Taaj oo degdegsiimo lacagaha isugu dirta dhammaan macaamiisheeda, iyadoo ay ammaano ku dheehan tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada daawadayaasheenna meel kastoo ay ka daawanayaan barnaamijka. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan barteena Facebook ee Universal Somali TV. Barnaamijkeena sida aad uga barateenba waa su-aalihii iyo jawaabihii oo aan daawadayaasha ka sugno. Qofkii ku guulaystaa saddex su-aalna aynu siino abaalmarinta lacagta $150 ah. Qofkii ku guuleysan waaya saddex su-aal oo xiriirana sidaasi ay ku dhaafi doonto. Saddexdii habeen oo lasoo dhaafay waxaan rajaynayaa daawadayaashu aad bay u dadaaleen, way isku dayeen inay su-aalaha ka jawaabaan, haddana uma aanay suuro gelin. Insha Allah caawa waad ka jawaabi doontaan sidaan qiyaasaya hadduu Alla idmo. Waxaad naga soo wici kartaan telefoonka ku qoran shaashadda ee nambarkiisu yahay 655555. Nambarkaas ayaad naga soo wici kartaan haddii aad joogto Puntland iyo Somaliland, 01 ka hormari. Haddii aad joogto dibaddana 2521 ka hormari, dabadeed sidaas aad nagu soo wici kartaa. Waa nambarka shaashadda ku qoran oo keliya ayaad naga soo wici kartaan ee ah 655555. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Waayo, soo noqosho wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad diyaar ku tihiin telefoonka oo aad doonaysaan inaad ka jawaabtaan su-aalaha aan idin hayno. Telefoonka shashada ku qoran ayaad naga soo wici kartaan ee ah 655555. Daawadayaasha telefoonada ayay diyaar ku yihiin. Goordhow telefoonka ayaan geli doonaa, dib ayaan ugu soo noqon doonaa dhinaca telefoonada hadduu Alla idmo. Qadar xayeysiina kusoo dhawaada.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Ayaa telefoonka ugu horreya ayaan eegayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto saaxib?
Aadan ku salaamaa. Magacayga waa Mustaf Maxamed oo joog Hiiraan.
Mustafa oo jooga?
Hiiraan, Matabaan.
Matabaan ayaa joogtaa. Barnaamijka la socota, Mustafa?
Haa.
Waaya, diyaar oo tana su-aalaha ka jawaabto?
Aad iyo aad.
Habeenkii ugu horreeyey miyaa oo ka qayb gashay barnaamijka?
Haa.
Haye Mustaf, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan ku weydiinanaa. Waxay u dhacaysaa sida tan. Mustaf, waxaad sheegtaa saxaabigii dhimashadiisa carshiga Alle uu gilgishay. Haddaba ma wuxuu ahaa A, Abubakar Sidiiq, B, Sacad binu Mucaad, C, Abudardaar, D, Xamza bin Cabdilmudalib? 20 ilbirsi haysta hadda ayana kuu bilaabata, Mustaf.
Sacad bin Mucaad.
Sacad bin Mucaad oo xarafka B ah. Haddaba Mustaf uu soo dedejiyey jawaabta. Waxaan eegeynaa dadaalkiisa, haddii jawaabta uu bixiyey ay sax tahay iyo haddii kale.
Mustafa Hambalyo, su-aasha koowaad baad ka jawaabtay. Adiga daawadayaashaba waxaan rajeynayna inay waqtiga ka wada faa'iidaysan doonaan. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinaynaa, waxay u dhacaysaa sida tan: Magaalooyinkan teebaa leh laba qaybood oo midna Aasiya ay tahay, midna Yurub? A ma London ba, B ma Moscow ba, C ma Istanbul ba, D ma St Petersburg ba? 20 ilbiriqsi haystaa hadda ayay Mustaf ku bilaabatay. Haye Mustaf.
D, Saint.
D miya? D.
Xarfi D. D.
Xarafka D ee ugu dambeeya.
Ha.
Waayahay Mustafa, aan u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xunaa Mustaf, su-aashii labaad ma aadan haleelin. Sidaa daraaddeed nasiib wacan ayaan ku leenahay daawadayaashii adigaba aan jawaabta uga faa'iideen. Waa xarafka C oo ah magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Qaybna magaaladaasi waxay ka tirsantahay qaaradda Asia, qaybta kalena waxay ka tirsantahay qaaradda Yurub. Waayahay, aan eegno hadduu Alle idmo fursadaha iyo daawadayaasha kale ee ku jira telefoonka. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan, Universal ayuuna idinkaga imaanaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiib, adi iyo bahda Universal waxaana leeyahay Ramadaan Kareem.
Ramadaan kariim saaxiib, magacaagii, meeshaa joogto?
Waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Cabdulle, degmada Yaaqshiida, gobolka Banaadir ayaan jooga.
Maxamed Cabdi Cabdulle, markii ugu horeysa miyaa mase waad hore usoo gashay?
In badan, waa mahadsan tahay. Waxaa markayga labaad waay.
Ma guuleystay weli abaalmarin?
Maya.
Maxamed, su-aasha koowaad ayaan ku weydiinaynaa, waxay tahay sida tan: Magaalada Baki waa magaalo madaxda gobolka A Togdheer, B Awdal, C Bari, D Sanaag. 20 ilbiriqsiyaa haystaa Maxamed, hadda ayayna ku bilaabta saaxib. Haye Maxamed.
In badan oo ku maqlaa.
Haye saaxib, jawaabta.
Haddii aan jawaabta isku dayo, Sanaag.
Sanaag waa oo D ah. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed hadday sax tahay iyo haddii kale. Maxamed, waa ka xunnahay saaxiib, jawaabta aad bixisay ma ahan mid saxa. Sidaa daraaddeed nasiib wacan ayaan ku leenahay, daawadayaasha ayaan fursadda siinaynaa iyo jawaabta. Waa xarafka B oo ah gobolka Awdal, waa gobolka Awdal. Barnaamijka Kulan iyo Wax Korsi ayaa daawanaysaan. Wixii aaraa ee la xiriira barnaamijka waxaad noogu soo gudbin kartaan baraheena kala duwan, iyadoo aad nala soo wadaagi kartaan talo iyo su'aalo intaba. Waxaan rajeynaya inaan ka jawaabi doono sida uu dhaqsiyaha badan hadduu Alla idmo. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan taabagelinaysa. Telefoonka xiga ayaan siinayaa fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جاجيها برنامج farsamaqaanka baada Universal, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak saaxiib, magacaaga, halkaa joogta?
Waa saaxiibka koowaad Universal TV, magaciiguna waa Haashim Maxamed Cali. Allah, waxaan ka soo hadlaa degmada Dayniile, khaasatan xaafadda Gubta Barwaaqo.
Haashim Maxamed Cali.
Aad iyo aad.
Haashim, barnaamijka waa la socotay markii ugu horreysay miyaa saaxiib?
Aadan, barnaamijka waa la socday, waxay ugu dambeysay sanadkii hore. Marka sanadkan in Universal TV markana kasoo qayb galan aad ugu faraxsanahay.
Sidoo kale saaxib, waa kusoo dhaweynaa. Su-aasha ugu horreysa ayaan ku weydiinaa Haashim, waxay u dhacaysaa sida tan: Haashimow, yaa qoray buuggii ugu horreeyey ee taariikh ah? E ma Herodotus ba, B ma Euclid ba, C ma Julius Caesar ba, D ma Aristotle ba? 20 ilbiriqsiyaad haysataa, hadda ayayna ku bilaabatay. Haashim, waa ay maqashaa saaxib, soo ma?
Waa ku maqlaa.
Jawaabta, Haashim.
Insha Allah waa isku daya, waxaa leeyahay waa C, xarafka C.
Xarafka C ayaa dooratay oo ah Julius Caesar, waa Julius Caesar. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Haashim, Haashim, maa ka xumay saaxiib, jawaabtaasi ma aadan bixinin. Haddaba jawaabta oo saxda ah ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waa xarafka A ee ah Herodotus ninka la yidhaahdo, wuxuuna ahaa qoraa u dhashay waddanka Griiga, qarnigii shanaad ayuuna qoray buuggii ugu horreeyey ee taariikh ah. Barnaamijka Kulan iyo Wax Koros ayaa daawadayaal daawanaysaan, waxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee Muqdisho. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa oo ka shaqeysa dirista lacagaha. Xawaaladda Taaj waxay sidoo kale ka qayb qaadataa ugurmashada dadka, iyadoo sidoo kale barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyadeeda lagu kobcinayo tacliinta, abaalmarina lagu siinayo macaamiisheeda iyo guud ahaan Soomaalida. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Magacaaga, halkaa joogta saaxib?
Xasan Cabdi Axmed oo jooga Yaaqshiid.
Xasan Cabdi Axmed oo jooga Yaaqshiid, barnaamijka waa la socota Xasan?
Si fiican.
Xasan, hore muu soo gashay barnaamijka?
Waa usoo gala, laakiin waa kuma guuleysan.
Waaya, reer Yaaqshiid aad ayna ugu badan yihin saaxiib, sababta wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi ma aqaan, waa nasiibka maanta dhan aan kusoo celcelinaya, nasiibka ay caawiyey.
Nasiibka ayaa caawiyey inay soo galaan. Dad badanna waxay dhahaan telefoonka aad buu noo dhibaa, waa ku dhibtoonaa. Marka malaha idinka aad weyn kugu fuudaya telefoonka.
Wallahi ma aqaan, waa nasiibka ku xiran tahay.
Su-aasha kooda ayaan ku weydiinaynaa Xasan, waxay u dhacaysaa sida tan. Neefka caanaha yar waxaa loo yaqaanaa: A toojo, B sidig, C baaqin, D bayr. 20 ilbiriqs ayaa haysata, hadda ayay kuu bilaabatay Xasan. Xasan aye, reer Yaaqshiid waxaa laga helaa dad badan oo xoolo dhaqataa. Dabcan waa ka jawaabi doontaa su-aashaas.
Haddaan isku dayo waa baaqin.
Baaqin oo xarafka C. Haddaba aan u eegno saaxiibkeen Xasan haddii jawaabta uu bixiyey sax ay tahay haddii kale. Xasan, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay saaxiib. Su-aashii labaad ayaan kuu gudbinaynaa, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waddankii ugu horreeyey ee samaysta dastuur waxa uu ahaa: A Ruushka, B United States, C Faransa, D North Korea. 20 ilbiriqs ayaa haysataa Xasan. Haye Xasan. Halo Xasan.
Waa haddaan isku dayo waxay noqonaya Ruushkay noqonaya.
Ruushka oo xarafka E ayaa dooratay. Haddaba aan u eegno Xasan jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xunaa, Xasan Cabdi kama jawaabin su-aashii labaad ee la weydiiyey. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan. Waa xarafka B oo ah waddanka Maraykanka. Waxa uuna sameeyey dastuurka ugu horreeyey, uu noqday waddankii ugu horreeyey dastuur samaysta sanadku markuu ahaa 1788-dii. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal idinkaga imaanay ayaad weli daawanaysaan. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Waxaad noo soo gudbin kartaan hadduu Alle idmo fariimihiina la xiriira barnaamijka. Waxaan rajaynaynaa in saaxiibada qadka ku jira ay ka faa'iidaysan doonaan fursadda barnaamijkan ee ah aqoon iyo abaalmarin. Waxaadna heli doontaan lacag haddii aad ka jawaabto su'aalaha barnaamijka. Saaxiibadan kale ayaan siinaynaa fursadda. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaasi qadka ayaa ka go'ay. Waxaan rajeynaya inuu dib ugu soo laaban doono, barnaamijkana uu fursad u heli doono. Asalaamu calaykum. Saaxiibada kale aan eego. Waxaan eegayaa qofkan kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto saaxiib?
Magacii waa Maxamed Cabdi Cilmi Yaaqshiid. Caawan Yaaqshiid way kacsan tahay.
Maxamed Cabdi Cilmi Yaaqshiid, weliba habeenkii koowaad maahan, dhowr habeenaa aragnay inay aad maaragtay u dadaal badan yihiin.
Ha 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 ha, aniga habeen hore laba su-aal ka jawaabay, tii saddexaad ay u dhiiqatay.
Tii saddexaad aad looma jecla soo maha Maxamed, marka su-aasha saddexaad baash ay sax noqon weyso.
Ha wallahi, inta badan dadku way ka cawaadaan, ma fahamtay?
May laakiin may laakiin Maxaa laakiin badanaa markii laba su-aal laga jawaabo midda saddexaad ee dadku ugu adkaataa isleeda?
Saddex habeen oo ka lagaama qaadan. Wallahi horta wax nasiibna way yihiin dadka, micnaha aqoonna way tahay, laakiin inta badan nasiibkaa u badan. Farxaddana qofku way kasan badanay.
Ma farxadda keento qofku uu markaa si deganaana u sheegi waayaa, ma su-aasha saddexaada ka adag su-aalaha kale? See wax u jiraan?
Niyo midna dadku waa dhahdaa adin, ma fahamti, maxaa dhahdaa dadka micnaha see dareenkaaga aba dhahdaa dareenka markii aad ka hadashid, yani dadka waxay noqonaya in micnaha ay sameeyaan xoogaa dhiirigelis inay sameeyaan.
Maxamed, marka dareenka inaan la weydiinaa fiican soo maaha?
Ha, inaa hore u socotaa fiican.
Haye Maxamed, su-aasha koowaad aan ku weydiinaynaa waxay u dhacaysaa saaxiib sida tan. Waxaad sheegtaa imise aayadood ayaa ka soo degtay khamrada? E ma hal aayad miya? B ma saddex aayadood baa? C ma toddoba aayadood baa? D ma 10 aayadood baa? 20 ilbirqsi haystaa, hadda ayayna kuu bilaabatay.
Aayadaha kusoo degay haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waa 10 aayadood waay.
10 miya?
Ha.
10 oo ah xarafka ugu dambeeya D. Aan u eegno Maxamed jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waan ka xunahay Maxamed saaxiib, jawaabta su-aashii koowaad ma aadan heleelin. Haddii labada su-aal aad ka jawaabi lahayd kuma dhihi lahayn dareenkaaga waa sidee, sababtoo aad ka cabatay. Su-aashaasi jawaabteeda saxdaana waa sidan. Waa saddex aayadood oo ah xarafka B. Waa saddex aayadood oo ah xarafka B. Daawadayaasha ayaan fursadda sii siin doonaa hadduu Alle idmo si ay uga faa'iidaystaan barnaamijka, su-aalaha uga jawaabaan. Waxaan jecelnahay in daawadayaashu ay su-aalaha ka jawaabaan, abaalmarintana helaan, maadaama loogu talagalay lacagtan barnaamijka in ay gaarto Soomaalida dhammaan meel kastoo ay joogaan oo ay aqoonna loo raaciyo.
Marka qofkii inuu su-aal ka jawaabo aqoontii muujinaysaa, abaalmarinna waa loogu darayaa. Marka inay lacagtu idinka idin gaarto oo aad farxadaan ku ciidaan ayaa anaga noo muhiimsan. Haddii aad lacagta qaadan weysaan, macnaheedu waxay tahay aniga iyo saaxiibada barnaamijka shaqeynaya ma heli doono lacagtaas. Marka mar kasta waxaan ku faraxsannahay inaad idinku ka faa'iidaysataan hadduu aan liidmo. Qofka xiga qadka ku jira ayaan siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto?
Mumtaas Maxamuud, degmada Hodan.
Mumtaas Maxamuud, degmada Hodan. Mumtaas, markii ugu horreysay miya?
Haa.
Waa la socota barnaamijka?
Waan la socdaa.
Gabdhaha waa nugu yaryihiin, Mumtaas, ma aqaan sababta.
Qadka ciriiri ah, qadka le ciriiri ah.
Amay tahay shaqada iyo xilliga barnaamijka kusoo aaday?
Shaqo maahine, maqribkaasaan usoo fadhiisto, buris u bilaabo ilaa haddaa burinaya.
Haddaa nasiibka kuu suurageliyey.
Waa markii igu horreysay.
Ragga marka way ka raggu aad bay usoo galaane, dumarka maxaa u diiday oo qadka gooni ugu adkay?
Awal ma shaqaynaynin, shaqa la-aan baa iska haysa, camal la-aan ba meel iskaga fadhiya, marka teleefonkana waa iska ag fadhiyaan mogta.
Ragga marka taasaa fududaysaa leedahay?
Haa.
Waaya, su-aasha waxaa laga yaabaa hadalkaas raggu inay ka jawaabaan, waa eegi doonaa hadduu waa leedahay. Waaya Mumtaas, la socota barnaamijka, su-aasha koowaad ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, Mumtaas, garsoorihii Soomaaliyeed ee qaata baajka FIFA waxa uu ahaa: A, garsoore Xuseen Maalin; B, garsoore Xayle Cabdi Bariise; C, garsoore Faarax Weheliye Cadow Sindiko; D, garsoore Yaxye Shucayb. 20 ilbiriqsiyaa haystaa Mumtaas, hadda ayana kuu bilaabatay.
Garsoore Faarax Cadow Sindiko.
Faarax Cadow Sindiko oo ah xarafka C ayaa dooratay. Aan ku eegna, Mumtaas, haddaba jawaabta aad bixisay haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambali ayaan ku leenahay, Mumtaaz, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Waxaan kaa codsanaa TV-gana ka fogaatay, Mumtaaz.
Okay.
Waaya, su-aasha labaad ayaan Mumtaaz ku gudbinayaa. Waxay u dhacaysaa sida tan: Dhafaruur waa geed: A, qodax leh; B, xabag leh; C, xanjo leh; D, miro leh. Jawaabta ayaan kaa sugaynaa, Mumtaaz. 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay.
Waa geed miro leh.
Geed miro leh oo xarafka D ayaa dooratay.
Haa.
Waayahay, jawaabta Mumtaaz aan eegno ay bixisay hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambalya Mumtaaz, jawaabtii labaad waa bixisay oo su-aashii labaad waad ka jawaabtay. Waxaa kuu dhiman su-aasha saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd. Badanaa su-aashan markii la gaaro dadku way gafaan. Dareenkaaga waa sidee, Mumtaaz?
Inkastoo wuxuu nasiib ay tahay, haddana kolley waxaanba ku faraxsanahay gelitaanka keliya aan soo galaaba ku faraxsanayo. Wax badan baan raadinayo, maadaama caawa aan soo galay waaba ku faraxsanahay.
Waaya, waxaan rajeynaynaa farxaddaadu inay dhammaystiranto insha Allah oo su-aasha saddexaadna aad ka jawaabto.
Insha Allah, haddii Ilaah yidhaah.
Su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan: Gabadh Etoobiyaan ah tii ugu horreysay ee diyaarad duulisa 2010-kii waxay ahayd 2010-kii, waxaana lagu magacaabi jiray, lagu magacaabaa Kabtan Amsale Guwalu. Haddaba gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee diyaarad kicisa sanadkii 1976-kii waxay ahayd: A, Maryame Maxamed Yuusuf; B, Zakiye Xuseen Axmed; C, Asli Xasan Cabaade; D, Dhoofo Nuur Cali. 20 ilbiriqsiyaa haystaa, hadda ayay kuu bilaabatay, Mumtaaz.
Asli Cawaale.
Iigu celi, Mumtaaz.
Asli.
Asli oo ah xarafka C.
Haa.
Haddaba aan u eegno jawaabta Mumtaaz haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambaliyo Mumtaaz Maxamed, su-aasha saddexaad waad ka jawaabtay. Waxaan ku leenahay guul wacan. Waxaad haysataa fursad aad su-aal kale oo afraad ku darsan karta, Mumtaaz, oo aad keligeed ku helayso $150.
Maya, dhegeystayaasha jaanis siinaya.
Waayahay Mumtaaz, waan kaaga mahad celinaa dadaalkaada, aad baad u mahadsantaa. Barnaamijka ayaad weli daawanaysaan, su-aalihii iyo taleefonkii dib ayaan ugu soo laaban doonaa.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money.
Iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay Taaj, way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Soo noqosho wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaad daawanaysaan weli. Waxauna idinkaga imaanayaa TV-ga Universal. Shirkadda xawaalada ee Taaj ayaa barnaamijkan taabagelinaysa. Waxaan eegi doonaa taleefanada iyo saaxiibada ku jira. Mumtaas ayaan u mahadcelinaynaa oo noqotay 3 habeen kadib qofkii ugu horreeyey ee abaalmarin ku guuleysta barnaamijka. Waxaan rajeynaynaa inay daawadayaasha kale kusoo biiraan hadduu Alla idmo. Telefoonka ayaan siinayaa markan iyo daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan mahada dhegeysanaysa Universal TV waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan.
Sidoo kale saaxiib, magacaagii, halkaa joogta?
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Yuusuf, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid.
Axmed Maxamuud Yuusuf.
Haa, si wanaagsan, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid.
Axmed Maxamuud Yuusuf oo jooga degmada Yaaqshid, barnaamijka waa la socota, Axmed?
Si wanaagsan, barnaamijkan oo anfur wanaagsan ee taabigeladiisa waan socda.
Waaya Axmed, diyaar oo tahay su-aal inaad ka jawaabto, soo maa?
Si wanaagsan waan isku dayaya.
Waayahay saaxiib, su-aasha koowaad ayaan ku weydiinaynaa Axmed, waxay u dhacaysaa sida tan: Madaxweynihii hore ee dalka Uganda Idi Amin Daada waxa uu ku geeriyooday E, dalka Sacuudiga, B, dalka Soomaaliya, C, dalka Uganda, D, dalka Libiya. 20 ilbiriqs ayaa haystaa, hadda ayay ku bilaabanaysaa.
Waxaan ku jawaabayaa xarafka E.
Xarafka
E.
E oo ah dalka Sacuudiga. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waayahay, aad baan kagu mahad celinaynaa Axmed. Su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa, waxay u dhacaysaa sida tan: Ciidanka badda Soomaaliyeed waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 1962-dii oo A ah, B, 1965-tii, C, 1967-dii, D, 1969-kii. 20 ilbiriqsi ayaad haystaa, hadda ayay kuu bilaabata saaxib. Axmed, waa i maqashaa Axmed? Halo Axmed.
Haa, ciidan maxaa la aasaasay?
Jawaabta, Axmed.
B, B.
Iigu celi Axmed mar kale.
Xarafka B.
Xarafka B ayuu doortay Axmed. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Axmed, hambaliyo, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Waxaan kaa codsanaya inaad dadka ka fogaato telefoonka aad nagala socoto saaxib. Halo Axmed.
Waa mahadsantahay, waan ka fogaaday telefoon, aan kala soconaya.
Telefoonka dhegta saare Axmed, sameecadda demi haddii aad nagala hadlayso.
Ay, waa mahadsantahay, waan damshay.
Si aan dhaqsi isku maqalno, jawaabtaadana aan u fahmno.
Waa mahadsantahay, waan
Axmed, su-aasha saddexaad ee kuu soo baxday waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaa sanadkee ayay ahayd khudbaddii nebiga ee Xajatulwadaac. E, ma waxay ahayd sanadkii shanaad ee hijriga? B, ma waxay ahayd sanadkii sideedaad ee hijriga? C, ma waxay ahayd sanadkii 10aad ee hijriga? D, ma waxay ahayd sanadkii 12aad ee hijriga? Axmed, waa maqashaa?
Kan Sanadkii 10aad ee hijriga.
Axmed. Iigu celi Axmed.
Sanadkii 10aad ee hijriga.
Sanadkii 10aad ee hijriga. Haddaba aan u eegno Axmed jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Jawaabta ayaan Axmed ku eegeynaa. Axmed, hambalyo saaxiib, saddex su-aal ayaa ka jawaabtay, waan ku hambalyeynaynaa. Sidaa daraaddeed waxaad nasiib u leedahay ama fursad u leedahay inaad su-aal kale ku darsato ood keligeed $150 ku helaysid, sidaasi oo ay 300 kugu noqon doonto haddii aad ka jawaabto su-aashan. Ma ku darsanaysa Axmed mise?
Waa mahadsantaa walaal. Walaalaha kaleeta jaan siinayaa, marka anfur wanaagsan.
Afur wanaagsan Axmed, aad baan kugu mahad celinaa saaxib. Wuu mahadsan yahay daawadayaashaas Axmed. Caawa qofkii labaad ayuu ahaa ee ka jawaaba su-aalaha, isla markaana hela abaalmarintii barnaamijka. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaad daawanaysaan. Waxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaasha qaarkood dadaalkooda waan uga mahad celinaynaa. Daawado lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdifitaax Cumar wuxuuna weydiiyey: Muqdisho lambarkee ka wacaa, igu caawiya. Nambarka shashada ku qoran ayaad naga soo wici kartaa ee 65 55 55. Haddii aad joogto dibadda, 2521 ka hormari. Haddii aad joogto Puntland iyo Somaliland, waxaad ka hormarisaa 01. Waayahay, daawadayaasha ayaan fursadda siinaynaa. Fariimihiinana waan ka jawaabi doonaa haddii aad noogu soo dirtaan halkan barteena Facebooka iyo ciwaanadeenna. Telefoonka xiga iyo waxaan siinayaa qofka qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto saaxib?
Magacaygu waa Nuurdiin Maxamed Cabdi, waxaa idinkala soo janqaadaya degmada Jir, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Nuuraddiin miya? Halo.
Nuurdiin Maxamed Cabdi, haa.
Nuuraddiin Maxamed Cabdi oo jooga Wadajir.
Haa, Wadajir, magaalada Muqdisho.
Nuuraddiin, barnaamijku waa la socota?
Aad iyo aad, barnaamijka aad oo la socday saaxiibkay Cabdalla.
Waayahay Nuuraddiin, waan kusoo dhaweynaa saaxiib. Markii kugu horreysa miya oo barnaamij ka qayb gasho?
Waan kasoo qayb galay, aad ugu faraxsanahay.
Markii kugu horreysa miya?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Waayahay Nuuraddiin, waxaan rajeynaa markii ugu horreysay inaad insha Allah nasiibkaagana uu fiicnaan doono hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaynaa Nuuraddiin waxay u dhacaysaa sida tan: bilaha ku dhammaada Nuuraddiin 29-ka maalmood waxaa loo yaqaanaa A Nayruus, B Gardhalad, C Qamaas, D Dabshid. 20 ilbiriqsigaa haystaa, hadda ayayna kugu bilaabatay Nuuraddiin. Haye Nuuraddiin, jawaabta saaxib. Nuuraddiin, halo Nuuraddiin.
Haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahaa waxaa loo yaqaanaa gardhalad.
Gardhalad ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, waxaan eegaynaa jawaabta Nuuraddiin haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Nasiib wanaagsan Nuuraddiin, jawaabtii saxdaa saaxiib ma aadan haleelin. Adiga iyo daawadayaashaba waxaan u gudbin doonaa jawaabta saxda. Jawaabta saxda ah waa C oo ah qamaas, C oo ah qamaas. Waayahay, barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaad weli daawanaysaan. Waxuu idin kaga imaanayaa Universal TV. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Daawadayaasha weli fursaddii telefoonka way hor taallaa iyo su-aalihiiba, iyadoo gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay. Haddaba qofkan qadka ku jiraan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Walaal, magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Waa Saciid Yuusuf Maxamed oo jooga Afgooye.
Siciid Yuusuf Maxamed, xalana waa dadaashay, waa haleeli weysay jawaabaha, soo maaha?
Waa haleeli waaye. Waxaana horta waxa waaye soo gelitaanka nasiib waaye, kadibna su-aalaha aad ka jawaabtan nasiib waaye idan.
Ha, laakiin Siciid waa dadka waa ka nasiib badan tahay, maadaama dhowr jeer telefoon kuu soo galo, dadkana ay mar qura xataa usoo geli laaya.
Waa nasiib waaye, waxaan soo gelitaankaba nasiib ah, haddana in la guulaystana waa nasiib kale.
Waaya Siciid, xaggee joogtaa saaxib?
Afgooye, Afgooye.
Afgooyaa joogtaa, waa la socota barnaamijka?
Si fiican, si fiican.
Waayahay Siciid, su-aasha kooda ayaan ku weydiinaa saaxiib, diyaaraa u tahay soo maaha?
Insha Allah, insha Allah, waan rajaynaa caawa inaan guulaysto.
Insha Allah. Su-aasha koowaad Siciida waxay u dhacaysaa sida tan: magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ingiriiska waa A Liverpool, B Birmingham, C Manchester, D Bristol. 20 ilbiriqs ayaa haystaa Siciid, hadda ayayna ku bilaabanaysaa saaxib. Haye Siciid.
Ha, insha Allah, isku day, waxaan dhihi lahay waa Birmingham.
Birmingham. Haddaba aan u eegno jawaabta Siciid uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo Siciid, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Waxaan ku siinaynaa su-aasha labaad iyo nasiibkaaga.
Insha Allah, insha Allah, waan rajaynaa iyadana inaan ka jawaabo.
Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa Siciid sida tan: goodir waa nooc ka mid ah ee ugaarta, B duunyada, C dugaaga, D dabjoogta. Haddaba waxaad haysataa 20 ilbiriqs.
Hal mar, hal mar, hal mar igu celi adoo mahadsan.
Hal mar ka badan maku celina Siciid, waa mahadsantaa saaxib. Siciid, waa maqashaa?
Waa si fiican aan kuu maqlaa.
Haye, jawaabta isku day.
Waa isku daya, waxaan ku nasiibsan lahay xarafka A.
Xarafka A ayaa ku nasiibsatay. Haddaba aan u eegno jawaabtaasi uu bixiyey Siciid, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Siciid, nasiibkaagu guulaystay. Su-aashii labaad waad ka jawaabtay. Siciid, inaad la socoto su-aasha isku day oo aad telefoonka nagala socoto, TV-ga ha u dhowaan.
May, telefon TV uma dhawi, telefonkan kaala socda.
Waayahay, marka waa ismaqli karnaa dabcan.
Si fiican, si fiican, insha Allah. Allah igu garab.
Dareenkaaga sidee waa, Siciid? Xalay sidaan oo kale waxaad soo gaartay su-aasha saddexaad, fursad u heshay, nasiibkaaguma noqon. Caawa maxaad is leedahay?
Caawi insha Allah waan rajeynaa inaan guuleysto. Waxa waaye xilligan oo kale marka la soo gaaro, mar farxadaa la dareemaa, marna waxaa la dareemaa murugo. Marka waxaan rajeynaa inaan guuleysto insha Allah.
Marka ay su-aashii lagu yidhaahdo kama aadan jawaabin, ka warna, Siciid?
Markaas oo kale wadnaha kaa kala go'aya. Xilligan oo kale waa El Clasico ciyaarta la dhaho, xilligan oo kale waay.
Waaya Siciido, waayahay, oo kusoo dhaweynaa Siciid. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad farxad ay kugu dhammaan doonto. Su-aasha saddexaad waxay tahay, waxaad sheegtay heystan soo socota waxaa loogu heesaa. Heystuna waa sidan: maalin dayra waa oo dabayl leh waa oo dadba isnacay, allow daylooy ha ku dilinoo ha ku dabar goyn. Haddaba heystan ma waxaa loogu heesaa A riyaha, B idaha, C lo'da, D dameeraha? 20 ilbiriqsi ayaa haystaa Siciid, hadday kuu bilaabatay. Ree Afgoy waa ka jawaabi doontaa saan is leeyahay, Siciid.
Wallahi reer Afgoy qudaartii iyo dhankaasi aad ugu fiican yihiin.
Isku day Jawaabta.
Ha, wallahi waxaan ku nasiibsan lahay xarafka B.
Xarafka B ayaad ku nasiibsanaysaa. Haddaba Siciid, aan u eegno jawaabtaasi uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Siciid, miyay maqashaa, saaxib?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku maqlaa.
Ma nasiibsata Siciid mise waa sheegto oo?
Maya, waa nasiibsaday, waa nasiibsaday, waa nasiibsaday.
Labadii su-aalba waa nasiibsata, soomaha u dambeysa?
Labada su-aale dambe waa qiyaasi kartaa, waa nasiibsaday. Waxa waaye 5 sano iyo in ka badan ad intii uu soo bilowday barnaamijkan saana uu burinayay. Marka caawa ayuu nasiibkayga noqday in aan guuleysto.
Marka weligaa
walaalkayga Hilowlo oo in badan ka mid ahaa guuleystayaasha barnaamijka.
Ha, marna ma aadan helin miya intaas barnaamij ka qayb gelaysay abaalmarin?
Maya, caawa ayaa waxay tahay habeenka ugu horeeya aan guuleysto.
Waayahay, marka waxaan is leeyahay nasiibkaaguna wuu fiicnaa. Marka aad xarfaha kala dooranayso maxaad ku qiyaastaa? Ma su-aasha horaad fiirisaa? Ma sidee u kala doorataa?
Wallaahi horta wax hore loo fiirinayo ma jirto. Waxa waaye qiimeyna la sameynaya, waa la yidhahdo observation indhindhe. Marka la sameeyo kadib, maxay kula tahay jawaabta kuxusa, markaasaa la fiirinaya xarafka, markaa lagu nasiibsana.
Waaya, aad baa umahadsantaa Siciid, waa kaga mahad celinaa dadaalkaada saaxiib. Hambali ayaan ku leenahay, lacag $150 ayaad heshay. Ma ku darsanaysaa su-aal kale oo keligeed aad ku helaysid? Waa ka xumahay, Siciid qadka ayuu ka baxay. Waxaan rajeynayaa abaalmarintiisaas inuu heli doono $150 ah. Qofka ugu dambeeya ee qadka ayaan eegi doonaa waqtiga oo naga idlaaday awgeed. Qofka ugu dambeeya ee qadka ku jira ayaan fursada siinaynaa. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Daawadaha ugu dambeeya nasiibkiisa ayaan rabnaa inaan ogaano, aan kusoo xiri doono barnaamijkeena caawa ee Kulan iyo Wax Kororsi idin kaga imaanaya Universal. Waxaana taabagelinay shirkadda xawaaladda ee Taaj. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Magacaaga, halkaa joogta, saaxib?
Siciid Warsame Cali.
Siciid, xaggee joogtaa?
Degmada Kaaraan, gobolka Banaadir.
Siciid Warsame Cali, saaxiib, adaa ugu dambeeya su-aalaha ayaan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa caasimadii ugu horreysay ee Islaamka. E ma Maka, B ma Madiina, C ma Baqdaad ba, D ma Dimashq ba? 20 ilbiriqsi ayaa haystaa Siciid. Aye Siciid.
Waa ku maqlaa, Dimashq.
Dimashq oo ah xarafka D ayuu doortay Siciid. Haddaba aan u eegno jawaabtaasi uu bixiy hadday sax tahay iyo haddii kale. Waan ka xunnahay, Siciid ma aanu haleelin su-aashaas jawaabteeda. Haddaba jawaabta saxda ah waa magaalada Madiina oo ah xarafka B. Isaga ayaa ugu dambeeyey Siciid daawadayaashii barnaamij ka qayb gala caawa. Dhammaantiinba aad baad u mahadsan tihiin. Waan idin cudur daaranaa qaarkiin telefoonka hadduu idiin soo geli waayey. Daawadayaasha meel kastoo aad joogtaan, intii soo gashay ee nasiibku u suura gelin waayey inay abaalmarinta helaanna, iyana waxaan leenahay insha Allah isku day kala sameeya. Intii nasiibka heshana waxaan leeyahay nasiibkiina Allah idiin wanaajiyo.
Waxaan u mahad celinaa saaxiibada farsamada iga caawinayay, Khaalid Cabdirasaaq, Cabdirashiid iyo Cali Naaji. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa asxaabta barnaamijka ka qayb qaadata ee kale Cabdullahi Xirsi, Naciime Ciise, Abwaan Barre Bangaladesh iyo Cabdalle Mudiir. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa barnaamij halkan kala socodsiinayay. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.